SNM ciddii aan taariikh ka hayn, SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaa wada lahaa. Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise. Xeer Ciise waa inaad Boorama ku qabataan. Marka xeer laga soo kago magaciisii Boorama waa inaad ku qabataan oo aad dareensiisaan walaalihiin inay gayaan in la ammaano. Waa ammaan keliya waxay maanta idinkaga baahan yihiin inaad la qaataan. Xeer dhulna lagu qabsan maayo. War wax saacado ku siman, durbaan saacado ku tuman iyo faan saacado ku tuman. Anigu waxaan soo jeedin lahaa beesha Samaroonoo dad ugu xigtaa inaanay xambaaran godob. Shan buug shaksi wuxuu doono ku qoro, hadduu Somaliland caayaya, hadduu Somaliland ammaanayaba, meeshaan beeshu wax ay wadataa ma aha bandhig buug ee qof leeyahay. Labada beeloodba abaal xaddhaafa bay ku leeyihin. Markii Boorama la iskugu geynayey, nin awalabay calanka saareen, madaxweyne u saareen, iyakoo kuwii xoreeyey, kuwii tirsanaya, waxyaalihii tirsanaya waxbeynayay. Waxaan ahay qof wax badan gashaday dalkan iyo dadkan, hadday tahay xorriyad raadintiisii iyo hadday tahay dib u dhiskiisiiba. Waxaan ahay shaksi aan marna ka qaybgelin dagaal sokeeye abaabulkiis iyo ka qaybgalkiisa midna. Waxaan ahay shaksi ku sumadan nabadgelyo iyo ummaddan inay noqoto ummad la qaybsata ummadaha caalamka dantooda. Waxaan soo qaatay hadday wakti xorriyo tahay iyo hadday wakti dib u dhis tahay iyo duruuf kastoo soo martayba, kaalintaydii isma oran ka gaabso waxay ila noqotaba. Maantana waxaa ii soo baxay arrin mudan inaan ka dhiibto fakarkayga iyo taladayda iyo dardaarankayga. Waxaa weeyaan, nin weyno waa yeela baan ahay, waxna waan arkayaa buu yihi Gaariya, waxna waa uriya. Waxaa habboon bini aadamku intuu nool yahay mashaakil way hor imaanayaane in mashaakilka si degan oo duruufaha iyo arrimaha ku geedaaman la xeerinayo loo eego. Waxaan u kacay, xukuumaddu waxay tiri xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac. Maantana waxaa shiray beesha Ciise iyakooy hogaaminayaan ugaaskii, gandihii, waxgaradkii, cid walba aanay u kala maqnayn. Go-aankoodu wuxuu ahaa kow, inaan meeshaan aanay ahayn bandhig buug. Meeshaan buug shaksi wuxuu doono ku qoro, hadduu Somaliland caayaya, hadduu Somaliland ammaanayaba, meeshaan beeshu wax ay wadataa ma aha bandhig buug ee qof leeyahay. Beeshu waxay wadataa hay-adahan caalamka ee UNESCO iyo kuwa lamidihi waxay raadiyaan ummadihii hore raadad ay ka tageen oo bini aadamkao dhan wada leeyahay, bini aadamkao dhan wada leeyahay. Oo su-aasha imaanaysaa odhanayso, yaa dhisay ahraamtan, yaa dhisay? Waxba diintoodii iyo waxoodii iyo maanta dowladee bay ka tirsan yihiin midna iyo kuma eegaane. Waxay eegaan waxaan ay qabteen ma yihiin wax ku ah waktigaas mucjisooyinka bini aadamka ay khasab ku tahay in la qiimeeyo. Hay-addii waxay garatay in Yurub, Asia iyo meelo badan oo mugdi ku jira maamulka dowlad dhisidda, in ummadda Soomaaliyeed beel ka mid ah, beelweynta Ciise, ay aliftay qaab maamul, qaab nabadgelyo, qaab xiriir ee dal iyo dad iyo dhis dowladnimo ah. Xeerka Ciise kama ay eegayaan iyo ku xeer Ciise ee waxay ka eegayaan addoommada Ilaahay ee intaasoo qarni isbedelayay wax qiimale yaa kusoo kordhiyey jiritaankii bini aadamka. Waxay qireen inuu xeerkani yahay hanti ummadeed, hanti bini aadam, hanti ummadda Soomaaliyeed. Wax af Soomaali ku hadlaan ka hadlaynahay annaku, arrin shaqo kuma leh xeerkani wax siyaasada walaa Ciddii la ictiraafayo iyo ciddii goosanaysa iyo ciddii jirta iyo ciddii midna markay ka eegayaan, waxay ka eegayaan waxaan qaabka la iskugu xirxiray ee bini aadamka iskugu xirxiray ma yihiin wax bini aadamka anfacaya. Hadda waktigaa ogaada, dunida inteeda badan maamul dowladeed kama talinayn ee waxaa ka talinayay jahliga iyo xoogga iyo cowboyga iyo waxaasaa ka talinaya. Haddii marka xeerkii caalamka heerkaa uu gaaray, hanti Ciise maaha ee waxa magacaan oo dhan kor u qaaday waxaa weye waa hanti Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed afka Soomaalida ku heshaa iyo kii abuurayna qab baa galay inay xeerkan de la wadaagaan, inan maaragtay la dee ay farxaan awoowayaashood inay wax fiican qabteen. Halkaa markaan xeerka uga tago, waxaa jira berigii ay dalka la xoreeyey ee beeshii ugu weyneedee dalkan xoreysay ay madaxa isla gashay oo lay kala bixi waayeen oo dhiiggoodii iyo guryahoodii xalaalsadeen oo meel walba iska saareen oo ay baabi'iyeen waxay 10-ka sane u hoogayeen iyo u baaba'ayeen, oo ay af iyo luuqad ay isku gartaan ay isku dhowaadaan iska waayeen. Waxaa xambaartay beesha Samaroon. Waxay la tageen Boorame, waxay yagleeleen qarankii Somaliland. Dagaalkii sokeeye iyo wixii oo dhanba waxay ku ururiyeen inay qarankan Somaliland ay cagaha u taagaan. Way ku guulaysteen, Ilaahay wuu la qabtay. Sida awgeed taariikhda Somaliland baal dahaba howlgal adag ay u mareen iyo jihaad badan ay u mareen ayay ku dhaliyeen qaranka maanta jira ee Somaliland ee dad badan ku faanayaan, leeyihiin anaasaan iyo anaasaan. Shaksi kasta ee Somaliland maanta waxay ku leeyihiin abaalaan weligeed go-ayn. Waxay ku leeyihiin ya in walaaltinimadii ay muujiyeen maalintaa iyo halgankii iyo dhibtii burburi lahayd, baabi'i lahayd ay ku badbaadiyeen, inaan garanno kaalintii ay cayaareen maalintaas ay naga mudan yihiinna. Maxaa ixtiraam ah, maxaa tabashadooda xataa qiimo ka badan dadka kale la siiyo, waayo waa dadkaas qarankan maanta ito lagu hawtaagay. Haddaan halkaa uga tago, maalin waxaa jirtay Hargeysa la duqeeyey, Burco la duqeeyey, meel walba la baabi'iyey, shacbigii halkan ku noolaa yaacay, diyuurado lala daba socday, naartii ifka ku soo baxday la kor keenay, bacadka ay tageen. Waxay go'aansadeen inay wax iska ceshaan oo ay halgamaan oo ay duruuftan ka baxaan. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maalintaas hal reeroo keliya ayaa halgankii la galay, hal reeroo qura ayaa halgankii la galay, ayaa ku baaba'ay, ayaa waxa ugu qaalisan ku bixiyey dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisii. Beesha Ciise ahayd. Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in SNM ay Isaaq ahayd. SNM ciddii aan taariikh ka hayn, SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaa wada lahaa. Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise ahayd, in ku dhow nus. Galbeedka oo uu qaaligii ninka nagu ahaa, Allahu naxariistay, Jirif uu hogaaminayey ee dagaalada ugu ba'an ka baxaynayey, xaggee bay ka heli jireen saadka? Xaggee bay ka heli jireen shidaalka? Xaggee bay ka heli jireen waxay u baahan yihiin? Dagaalku waa maalin qofku adkaado iyo maalin laga adkaado. Maalintii laga adkaadee dib u guratid, xaggee baad geli jirtay? Yaa kaa reebi jiray? Control walbaba yaa albaabka kuu furi jiray oo dhabarka ku keeni jiray? Beesha Ciise ahayd. Dhiig wax ka qaalisan oo loo huro xorriyad ma jiro. Dhiiggoodii iyo inamadoodii iyo naftoodii iyo dowladnimadoodii bay hala ku geliyeen. Waxaan goobjoog u ahaa safaraan soo raacay madaxweynihii, Allahu naxariistay, Siyaad Barre, oon dhakhtarkiisa ahaa, oon Jabuuti nimid.
Wax cabashadiisa ugu weyn ahayd halgankan SNM waxaa laga wadaa Jabuuti. Jabuuti baa.